Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi qof maahee, waa qaran weeye.
Waa mucjiso soo martay taariikhda fanka Soomaalida ama Afrikada.
Haynu qaadanno oo haynu fahanno dadka inaga dhashay yaynanu goblan ka dhigin.
Wax badan baa idinkoo hurdaa dilay ka dhigo aanu waagu noogu beriyey soo jeed iyo qalin iyo waraaq. Wax allaale wax lacag aanu ku doonaynaana ma jirto. Waxa weeyaan xilla damaq ninkuu dhibo oo xil baa ku diraya oo ku soo jeedinaya.
Waajib nolosha ka jira gobonnimada u weyn baadidoonkeeda ama adkaynteeda iyo ilaalinteeda.
Hadraawi haddaan is idhaahdo laba erey ka dheh, waxaan odhan karaa horta marka ugu horraysa waxa uu cid walba kaga soocan yahay maansadiisa. Maansadiisu waa bad, waa malxami, waa maanso adduunka oo dhan gacan togaalaynaysa, qaybo badan u kala guuraysa, ilaa ay marka ugu dambaysa meeshuu isagu doonayo ku biyo shubto. Intaa u dhaafi maayo sugaantiisa. Muggeeda ayaa aad u ballaadhan, taasuu dad badan kaga duwan yahay. Ta kale waxa weeye, waxaan odhan karaa haddaan Hadraawi bartay oonu muddo badan wada noolayn, saaxiibtinimo aad u qoto dheerna ayna dhex martay, waxaan ku bartay waa nin isaga iyo maansadiisu isleeyihiin. Waxa uu Hadraawi caan ku yahay ereygiisa ama qowlkiisa iyo ficilkiisu waa nimay iswaafaqsan yihiin.
Soomaalida ka sokow, Hadraawi waa gabayaa ay bini'aadanka oo dhammi wax ka baran karaan, waxna ka dareensiin kara. Maansooyinkiisu tabcan waa qayb weyn oo ka mid ah suugaanta casriga ah Soomaalida. Sidoo kale waa qayb weyn oo ka mid ah suugaanta bani'aadanka oo dhan, qaarad kasta oo ay ku nool yihiin. Sida bani'aadminimada ah ee uu wax uga tiriyey nolosha guud ahaan, arrimaha bulshada, horumarka, jacaylka iyo deegaanka, waa farriin uu dhiibo Soomaalida iyo caalamka guud ahaan.
Maxamed Ibraahim Warsame waa Hadraawi Ilaahay u sahlay falkinta asadoodanka iyo anshaxa dhaqanka Soomaaliyeed.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaanka weyne Soomaaliyeed caanka ah, waxa weeyaan haddii taariikhi jirto gabayga waa lagu sheekayn jiray. Gabaygu muu lahayn luqad lagu qaado. Raagowgaas baa u sameeyey, hoyaladii Raagowgaas baa bilaabay. Suugaanteenna Hadraawi sumad badan ayuu ku soo biiriyey oo isagu ka kowahaa oo dabeedna ay sidii ku socotay.
Dhowrsoonaanta iyo urursanaanta shakhsiyaddiisu leedahay iyo sida aanu u magaranaysaa dhacdhac u lahayn, dadku ay u haystaan Hadraawi markay maqlaan in nin mar walba xikmaddu ay ka qubanayso oo aan afka isu daran, laakiin markaad aragto inta uu hadlayo iyo dadka uu la hadlayaaba siday u kooban yihiin iyo haddana ilhaamka ka soo deexanaya ayaa wax lala ashqarano aad ula yaabaa.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi shakhsiyaddiisa iyo suugaantiisaba waxaan anigu u aqaanaa badweyn bilaa xeeliya. Anuu suugaantiisa si aan u fahmo waxaan u kala qaataa saddex qaybood oo kale ah. Hadduu ka hadlayo tabasho, oo tabashooyinkiisa faraha badan le ay ka midka yihiin cadaalad darro hadduu tabanayo oo uu cadaalad doonayo, haddii uu doonayo muxuu ahaaye in sidan loo nool yahay si ka duwan loo noolaado, suugaantiisa tabashada qusaysa markuu ka hadlayo waxaad soconaysaa malaha Hadraawi waxa loogu talagalay uun inuu taan ka hadlo. Haddana markaad aragto isagoo ka hadlaya talabixin, suugaantiisa talabixintaa ee uu talabixin soo jeedinayo, iyadana waxaad soconaysaa uun malaha waxa loogu talagalay inuu taa uun ka hadlo. Haddana markaad aragto suugaantiisa tilmaamaysa abuurta iyo quruxda hablaha iyo kalgacalka, iyadana maaxlaha waxaad garan karaysaa yacni inaad ninkaas yahay nin qalbi nool le dee.
Maxamed Ibraahim Warsame waa Hadraawi waxaanu wada kulannay 1969-kii. Tilmaamihiisa laba qodob oo deg dega aan uga xuso oo aan ahayn, midi waa sida uu u yaqaano ama uu ugu tollaado waxa saaxiibnimada la yidhaahdo iyo habka uu ugu gaadiido oo ay ku tahay oo macnole oo uu yaqaano. Waa midda labaad ee waa halabuurka uu ku soocmay oo gooniya.
Maaha tirada intuu ka yidhaahdo, maaha ereyada uu isticmaalo dadku duugaan. Qof waliba wuxuu leeyahay madal khayaal, waxa Carabida lagu yidhaahdo ee fogaalka humaagga. Fogaal humaaggaa ayaanu ku tilmaansanaa wax yar oo hadduu tilmaanteeda halka uu u marayo, hadduu wuxuu rabaa inuu sheego qofkaasi isla weyn iyo isla weynadu dhibtay leedahay. Qofka tegey ee ku geeyey ee ku yidhi isla weyn hankeedaa wiil aan jaraysnayn ugu mara ugu wara maqaar oo lugta webi u geliyee, xaguu ku geeyey? Wuxuu leeyahay suugaantiisu mar walba waxay caan ku tahay waxa qurux kastuu yidhaahdo tabane la yaab leh buu ka dambaysiiyaa, oo pessimistic inuu qaybtaasi aad ugu raad leeyahay baanu ku tilmaannaa. Inta uu jeegaan quruxdeeda iyo siday tahay, sida uu u cabbiray oo ku yaalla, iyo ugu dambayntii wuxuu yidhi: "Kala dhiman adduunyoy, maxaan kaaga dhololaa."
Hadraawi uu ka xeel dheer yahay in lagu astaysto abwaan, gabayaa ama shakhsiyad. Waa manhaj nololeed Soomaaliya oo dhammaystiran. Waa wehel aad weheshan karto oo wax kaaga sheegi kara weji kasta iyo marxalad kasta oo nololeed oo aad ku sugan tahay.
Waxaanan ahay dadka ka marakacaya, abaalna u haya juhdiga iyo hawsha uu geliyey af Soomaaliga, falsafadda Islaamka, wada deganaanshaha, xorriyad u dagaalanka iyo xaqudirirkaba. Waxaan ka qaadanayaa waxbarashada tuduuc yaroo gaaban uu ka tiriyey gabaygiisii dheeraayo Dabahuwan. Iskuulladu waa dayeen, damiinnimaday dhigaan, dantayuma soo lugo'in, digtoor cadoway sideen, digrii cadoway sideen.
Hadraawi waxa weeyaan waa deeqsi, waa nimaan adduunyadan waxbaba lahayn. Wax dhaqo, wax dhigo, wax dhiso, beri maxaad cuni, waxaa la isku wada laynaya adduunkaa dhalanteedkaa. Hadraawi shaqa kuma laha. Hadraawi waxa weeye nin naxariis badan, naxariis badan, naxariis badan weeye, dadkuna aanu kala xigin. Waxa weeye nin cilmi iyo caqli iyo garasho iyo naxariis iyo wadannimo iyo karti isku darsaday. Waxaa kaaga filan wuxuu yidhi: "Lacagay wid lagu yidhi, wid wadaan wid lagu yidhi, wadha hayla soo gelin, hayga jebini weysada," buuri.